In badan ma istikfaarsatay oo ma la'dahay natiijada iyo faa'iidaday culimmada ku tilmaamaan istikfaarta? Waxaa jiraan walaalo fara badan oo in badan waxay dhegeystaan fadaa'isha ay leedahay istikfaarta. Hadday noqon lahayd in Ilaahay tabaaraka wa tacaala irsaaqad fara badan ku bixiyo, hadday noqon lahayd in Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaas iyo addoontaas Ilaahay owlaad ku siiyo, hadday noqon lahayd darajo, hadday noqon lahayd shaqo, haddana way akhriyaan, laakiin weli kama faa'iidin faa'iidooyinkay dadka ka faa'iideen, hadday noqon lahayd shaqo iyo wixii lamid ah. Haddaba haddii aad arrimahaas noocaas isweydiinayso ama dadkaas aad tahay oo aad is leedahay what's wrong, maxaa qaldan, adi waad akhrisaa, waad istikfaarsataa, laakiin weli culimmada waxay ku tilmaameen maadan arkin. Muuqaalkan waxaan rabaa in aan kugu sharxo sababta adiga ku hayso, arrinta kugu dhacday, sababta ay tahay, waxa lagaa rabo, waxyaabaha markaas kaa qaldan dhammaan waan kuu toosin doonaa. Sidaasoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dadka oo walaalo fara badan oo adigo camal ahaa oo qaldanaa oo waxba ka qaldanaayeen oo aan toosiyey. Dad baa wax ka qaldanaayeen, ma qaldami Ilaahay waay subxaanahu watacaala. Cilidooyin aan kuu tilmaami doonaa in ay jirto, laakiin Ilaahay tabaaraka watacaala balanka ma baxaayo. Ilan istikfaartu waxay ka mid tahay adkaaraadka ugu qaalisan oo Ilaahay tabaaraka watacaala Qur-aanka ku tilmaamay, waxayna ka mid tahay kuwa sida fudud wax loogu helo. Hadduu Ilaahay karaan noqdo, keliya waxaan rabaa in aad igu dhiirigeliso hal like, wax dhib ma lahan, sababtoo ah waxaan rabaa muuqaalkan in uu gaaro walaalo fara badan oo wax ka qaldan, adna sababteeda aa yeelatid, Allah ku barakeeye. Si fiican ila dhegeyso. Awalan, istikfaartu Ilaahay tabaaraka watacaala Qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday faqultu istakfiruu rabbakum, dadow haddaad idinka istikfaarsataan, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaaran, Ilaahay wuxuu ahaaday mid ghafaar ah, inahu kaana ghafaara. Maxaa kale? Yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo dirayaa samada si ay idiin waraabiso. Awooddiinu Ilaahay xoojinayaa, owlaaduu Ilaahay nagu siinayaa, irsaaqaduu Ilaahay nagu waasicinayaa, xooggiina baa Ilaahay xoog kale ku darayaa, dhibaatooyinka Ilaahay naga qabanaya. Muxuu Ilaahay intaasoo dhan ku ballan qaadaya mataqaanaa? Waa istikfaartaad adiga akhrinayso, istikfaartaad adiga akhrinayso waay. Waxaa jiraan marka walaalo oo akhriyaan istikfaarta. Dadkaas laba arrin ama saddex arrin ayay culimmada tilmaamaan inay ka khaldan yihiin. Arrinka koowaad, marka horta istikfaarsanayso waxaad mar walbo iyo daqiiqad walba niyadda ku qabataa in Ilaahay dembigaaga uu dhaafo. Maqsadka loo istikfaarsanayo maxaa waaye? In Ilaahay dembigaaga dhaafo. Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam Ilaahay wuxuu yidhi waxaan dhaafnay dembigaaga hore iyo dembigaaga dambe, dhammaan waa dhaafnay. Haddana kaana rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa inuu istikfaarsado maalintii in ka badan. Wuxuu leeyahay xadiis marka rasuulku sala Allahu alay wasalam laga warinayo, wuxuu leeyahay wallaahi innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Ilaahay baan u soo noqdaa oo aan Ilaahay tooba ayaan weydiistaa maalintii in ka badan 70 jeer, wa fii riwaayatin 100 jeer. Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam Ilaahay dembigiisu waa uu dhaafay. Limaada uu rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam oo Ilaahay haddana dembi dhaaf u weydiisanaya? Sababtan waxaa weeye in annaga ayaa noola talagalay, sababtoo Nabi Maxamed macsuum waaye, Ilaah baa ilaaliyey subxaana wa tacaala, wakadalika ambiyada dhammaantood. Laakiin annaga waxna la barayaa, waxbaa noola sheegaya, waxaa noola sheegayo in annagana aan sameyno wuxuu Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam sameyn jiray, oo markaasi aan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Dembigeena sababtiisa ayaa Ilaahay wuxuu noogu celinayaa waxyaabo fara badan oo Ilaahay noogu talagalay, ayaa Ilaahay dembigeena sababteeda noogula celinaya. Saa daraaddeed marka waa inuu addoonka ama addoonta istikfaarsataa maalin kasto. Marka mar walba markaad istikfaarsanaysid, niyadaada, qalbigaaga waxaad ku qabataa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu dembigaaga dhaafo. Taa horta ku qabo.
Soomaali waxay dhahaan, waa maamaha Soomaaliyeed mugtahay, wixii umusha uroon, maamada umusha wixii uroon ayaa ubadka uroon. Haddii hooyada caano fiican iyo dhaqaalo fiican la siiyo, ubadkaasina maxay noqonayaan? Ubad la dhaqaaleeyey. Macnihi haddaa rabtid ubadkaaga inuu hagaago, waa inaa hooyada hagaajisa. Marka Soomaali waxay dhahaan marka umusha macnihii wixii uroon ayaana caruurta uroon oo cunuga la nuujinayo uroon. Marka mar walba markaa istikfaarsanaysid, waxaad qalbigaaga ku qabataa in Ilaahay tabaaraka watacaala dembigaaga dhaafayo subxaana watacaala awalan, kabacdi ayaa helaysaa. Tusaale ahaan, qofka markuu dharka dhaqaayo, maaragteen dharka markuu qofka dhaqaayo, asiga isma dhahaayo macnihii dharkaan dhaqu isleeyahay, gacmaha dhaq isma dhahayo, laakiin markii oo dhaqmada dhammeeyo kadib ayaa waxau arkaysaa farihiisoo nadiif ah, maasha Allah, uguma talagalin, laakiin way imaatay. Markaad istikfaarsatid, insha Allah, waxaan kale way imaanayaan, waa mutabiciin, way soo raaci doonaan. Taa isaga soco insha Allah, taa iska hagaaji, niyad iska hagaaji. Arrinka labaad, markaad istikfaarsanayso, waxaa inaa iska saxdaa siiqada oo inaad dhahdaa astakfirullah, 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 oo alifka aad kor dhigto astakfirullah, fa'dana hoos dhigto. Laakiin haddii aad kor dhigto astakfarallah dhahdo, ama haddii qooyinka oo kale ama maaragtay istakfirullah aad dhahdo, haddii taa way kaa qaldan tahay. Mar walba marka waa iska saxdaa inaan astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah aad ku celcelisaa. Midda saddexaad, waxaa jirto natiijada Ilaah baa subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka imaan doontaa, laakiin waa inaad wadaa. Marka laazimadu ama inaad laazimisid waa shay muhiim ku ah. Ballanqaadyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kama baxayo, oo Ilaahay si u ballanqaaday waaye, kaagama baxayo. Adiga marka waxaa lagaa rabaa in aad siiqooyinka aan kuu sheegay iska hagaajiso. Kow, niyadina iska hagaajiso. Laba, alfaadiina iska hagaajiso. Saddex, in aadan degdegin, in aadan degdegin. Dadka qaarkood oo kale way istikfaarsadaan in Ilaahay lacag ku siiyo. Ilahay wuxuu ku siinaa subxaana wa tacaala, laakiin waxa waaye haddii maqsadkii ugu weynaa laga tago, yaraan wax ma taraya. Macnihi in Ilaahay dembigaaga dhaafo wax ka weyn ma jiro. Haddii taa ay kaa maqan tahay, ma aqaan wallah wax kale oo lagu dhihi karo. Marka anyway, qof kasta muslimka ah, qofka mu'minka ah, waxaa laga rabaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu siinayo niyadda ku qabto, mana lagu khasaaro istikfaarta. Waxayna kamid tahay adkaaraadka Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam ummadda u sheegay, baray, faa'iidada fara badanna laga gaaro muddo kooban. Marka insha Allahu muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Adiga ma kamid tahay dadka inay istikfaarsadaan ku celceliyaan laakiin weli natiijo aan helin? Haddii aad kamid tahay, comment igu soo qor. Haddii aadan ka mid ahayn dadkaas oo aad ka mid tahay dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala guusha ku siiyeyna, iisoo qor. Haddii aad labada aan hore usoo sheegay aan ka mid ahayn oo hadda rabo inuu hagaajisto, way ku banaan tahay biidni Illaahi albaari. Ayadane maanta bilow, natiijadane adigaan kaa sugi doonaa. Haddaba insha Allahu da intaan isla soo gaarnay, inta hadda isla soo gaarnay, ka mid noqo asxaabteeda oo subscribe saar, muuqaalkan noo like gareey, aragtidiinana commentiga insha Allahu meel dheersaan u gaarno. Waxaan ku saarannahay wadadii aan ku heli lahayn 200 oo 300,000 oo walaalo ah. Insha Allah waan helaynaa ka badan haddii aad garabkayga soo istaagtaan. Waa walaalkiina oo idin leh Baabulcilmi, cimri dheer iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.